Aljazeera Network oo malaayiin daawadaan ayuuba dhahay Boosaaso iyo Berbera hawal hala weeraro.
Oo sawniga arkayo waa ninkii Ilaahay baan kuu dhaarshay macal Puntland oo ka tirsan lahaa Suudaan baan nagaga duulaa. Okay, waa ninkii lahaa intay soo dhaaftay baa macaqaal culmada sheegay meel walba waxay la fadhiyaan. Haddana waxaan fahmi waaya, mataqaanaa, qofka noocan ku hadlaya hadduu ilo qofkii uu beertay wadiga arkan cadaawilnimada halkaa gaadhsan baa u marayaaye. Magaca Soomaaliya uu sita muu iska dhigo? Muxuu ku falay? Ma Soomaaligu u sheegay waayo? Ma kanuu leeyaana soo duqeeyo lagu soo duqeeyo haddana ka hadlaya. Waxaan la yaabay qofka caqligiisa, damiirkiisa moogtahay. War nimanka waynu ishaynaa inuu kurka iska jaro soo duqeyo, inuu gantaa lasku soo duqeeyo waan gartay. Haddana xaggana Soomaaliya baa naga leeyahay, xaggana waxaa leeyahay soo duqeeya. Bal adu kala macnee waa macnee.
Adigu meelay fiqiyo leh walaalayaal, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Walaalayaal, wax Somaliland dhaha ma jirto, Puntland ma jirto. Okay, oo uu ku leeyahay haddana dagaaladii gobollada ka dhacay anaa shidaalka bixinaya, anaa rasaasta bixinaya, anaa ka qayb qaatay.
Ha qoriga qaado, qalinka dhig, ha waka.
Haa, haddana wuxuu leeyahay dowlad Soomaaliyeed weeyaan baa la rabaa. Soomaali waa Soomaali. Bal inaadeero, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaas dhinacuu socdaa eega.
Kaalay.
Waa munaafiqnimo weeye.
Ninkan ayaa fiqa maalintii dhoota muxuu fiqa ninkan odhan jiray imika isku rogtay maa muxuu lahaa? Waa ninkii lahaa jaamacadda Boorame qalinka dhiga halkaa gaadhay, wasiir baana naga dhiganaya, weliba wasiirka haldoor da Xasan Sheekh buu yahay, waayo wasaarad walba uu geeyey, waa haldoor da camal, waa qofka waa muraayado kale uu yahay fiqe, waayo daa muraayado ahayn wasiir waa intuu wasaarad walba kusoo wareejiyo. Waa ninkii lahaa qalinka qaata, haddana wax naga hadlaya.
Weliba wasaaradaha ugu muhiimsan, wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga.
Waa gaashaandhiga. Ilaahay baan kugu dheershay.
Arrimaha dibadda markuu geeyaan baa reefo aad ula yaabay.
Ha isuginaada.
Xasan Sheekh maxaa ka qaldan?
Inaadan arrimo dabadeed iyo kii difaac, Ilaahay baa kugu dheershay, wasiirka difaaca baa waxaa lagu leeyahay waddankii Soomaaliya Puntland ka mid ah waddan kale nagaga duulaa buu ka hadlayaa. Muniyo miyaanu xishoonayn? Magacan dowladnimo man iska dayno. Waa qofka TikToka hablaha yar kaa caytamaya ayuu haddana wasaarad walba na geenaya, weliba mudan buu yahay, haddana mudan u ahayn dee wasaarad walba marka naga soo dhashay mid kale noo geeya. Waxa weeye kaasaabaa lambar wana dee waa Bilaal Bushaari, Bilaal Bushaari ka yar in yidhaaho ayaa u ah ayaa dowladda rangareeya. Ilaahay baan kugu dhaarshay dadka nooca.
Mooda xaarka oo kule.
Hadde Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Xasanow. Waa inaan xilka aanu inaga wareejin.
Hadda
Xilku marnaba waa inaanu inaga wareegin inaga.
Waryaa, waa nin kalaha boyda xaarkood waxaana soo saaray maalintii isagii fiqiya ay lahaayeen Borama waxaana galo halka ka bilaawno ayaa isagoo leh iyo maalintii dhowitaana soo saaray dagaalku ma wanaagsana. Hadda waa ninkii sidan lahaa oo maalintii adeerkii
Isagoo ooyaya, isagoo ooyaya oo leh, dadkiina Islaanta hoobiyuhu ku dhacay dadka ku diganaya, islaan baa hoobiya ku dhacay dadka ku diganaya.
Isoo dul saareen, moogtahay. Hata maalintii horena wuxuu lahaa xagga way ka bilaabantay oo xagga Laascaanadu waa ninkii isku soo sawirayay marba intuu halkan tago isku soo sawirayay qoladeena soo baxay ay de waxa noocaasa weliba iyaguna ay ka dhigeen inay soo sawirayeen iyaga. Bilaal Bishaari baaba waxuu qabanaya aaminsan yihiinba oo soo sawirayaan. Sida kale soo Ilaahay baan ku dhashay bal halkan yaqiinteenu marano bal fiqiyo Facebooka kala caytamanaa wasiirka waa yaa inoo yaba dadkii Soomaalida sheegana waxaan Soomaalida sheegan Soomaalina ma jiri waxaan la soo duqee af Soomaaliya ku hadlaa odhanaya soo duqe baaba wasiir ka dhiganayaan. Waxa qadiyadda ay sii doonayaan waa maxay? Damiirka ay sii leeyihiin waa nooca qof habla yarbu Facebook kala caytamaya waxani oo waddankiisii buu leeyahay bacalbudle ka tirsan waxaa nagaga duulaa wadamo oo wuxuu leeyahay hebelow kaala waddanka nala duqee, haddana waxbaa naga hadlayaa. War waxaan waniyo ina sheekadan baan ku xasuustay iminkaa soo dhigtay qoladii reer Lascaanood oo yaabeen. Iminka maanta waxaa soo dhegaystay qof weyn oo publica waan kuu soo sheergareeyey iyo qaxumada halka ay marayso iyo khayraada iyo iskalsoolaanta waxay maraysaa. Malaha dadkii dadku ka xidhnaayee reer Laascaanood baa waxay dhahaan warda sidan si maaha aynu hadallo oo dadkeennii haddii intaan la abiyuusay malaha waxay soo furteen dad waxay caayayaan dadkii dadku ka xidhnaayo ku leeyahay Somaliland baa lacag soo siisay. Ilaahay baan kugu dhaarishiyey waa aan naga hor tago Somaliland baa dadkan soo adeegsato lacag soo siisay kulahaa hadda waa dadkii dadku ka xidhnaa.
Waa waxa warqadahan u soo baxayaan warqadahan.
Dee iminkii soo dhigeenba waxa warqadani ma soo baxayeen iminka aniga kuu soo shargareeyey gabadhan waa gabadha ugu qaabilsan TikTok ee halka waxay ka hadlayaan nayus baa soo dhacay, Somaliland baa dadkii lacag soo siisay. Bal Ilaahay baa ku shimay iyagaa iscaayaya markay leeyahay dadkii dadku ka xidhnaa baa lacagna siinaya, maxaabiista ka xidhnayd baa lacagna siinaya. Oo markaa maxaa jiraba kii u dagaalamay lacagna siinayo ma iyaga iscaaya? Waxaa isleedahay weliba nayus ka gaadhsiiye way ii sheegaya dadkii aroorta waana soo kicinaya dadka way hadlayaan Somaliland baa lacag soo siisay oo dadkii maxaabiistii u dhintay meesha ugu jira hadday yidhaaheen war maxaabiista maxaa naga doontay, Somaliland baa lacag siisay, ma dadkay caayaysaa oo caqligooda caayaysaa markaa?
Dadkii bay weliba sii caaysaa, leedahay iyagaa laaluush qaadanaya oo dadka bay laaluush ba qaadanaya. Billahi baan ku dhaashay halkan maranaya, wallahi waan kuu soo sheergariyey. Weliba nois bay ka dhigaysaa baranki Somaliland baa dadkii lacag soo siisa oo kicinaysa oo odhanaysa dadka ka hadal maxaabiistayadii. Uu qofku dadkiisii ka hadlay war dadkii waa naga xidhay, waa laga baqay, Somaliland baa lacag soo siisay. Weliba waa kuwii maxaabiistii, haddii kuwii xidhnaaye kuwii dagaalamaya haddii lacagna siinayay, macnaheedu waxay ka dhigaysaa kuwa macaloosha shaqaystayaala macal maxaabiist ka xidhan tahay.
Iyo dadka maxoog baa lagu haystaa markaa waayo, dadka maxoog baa lagu hayaa.
Hadda dadkii dadku ku xidhnaa baa la leeyahay lacag baa na siiyey. Maxay tahay markaa? Ma dadka kale ku hadhay waa maxay?
Wareedhe, idinku dee dadka ku xidhan marka laga yimaado dad inaadeereen colaadu adduunyada horta nabadgelyadaa lagu noolaadaa. Ummaddan soonaha dheer oo iska 600 kilomitir ku dhowna colaad baa kaga furan. Qofka habeenkii ma seexan karo. Dadkii markuu ninku xoolo dhaqata yahay, nolol shaa adag buu iskaga jiraa rafka ah. Beyskii nololeed oo dhan baa inaadan khalkhal ka galay. Meeshuu wax ka qaadanaya waa loo diiday, culays baa dhacay. Qofkii daryeel kalena meelayo. Mujtamacaas oo dhani markay karaahiyo nolol karaahiyaa baa dusha laga saara oo culus culus oo 3 sano imka madaxa la gashay. Qaarkood guryaha ka maqanoo qofkani leer bilaasha, guri bilaasha, qudaartii iyo nimcadii
Haddii uu waxa naga hortegayo dadkani inay nabadii iyo dadkii u baahdeen waxa laga hortegayo weeyaan.
Horta aan inaa baaleef aan dhameeyo. Inaad aan dhameeyo. Eeg, dad waxaa ka guuray Ceerigaaba ka baxay oo faamiliya dalinaya oo noloshoodu iska cuno cab ahayd oo meesha Ilaahay wuxuu ku siiyey alxamdulilah kulahaa, oo masaajidadooda iyo caruurooda iskuulla fiican, jaamacado, dhakhaatiir, nolol jaban oo dee magaalada Ceerigaaba inaad arag qofka arkayba arkay waa iska dhul beereeda. Qofka beer gurigiisa iyo beertii baa iskaga jirta. Wixii meesha ka baxday ummaddii waxaa la geeyey meel halkaas oo yoobsana oo sara joogga labada lugood lagu fadhiisanayo oo baxadsoora ah oo la soranaya yoomal mashraxiba ama xisaabtii Allah halkan ka bilaabmaysa.
Dabaysha.
Dabaysha ka daran.
Dabaysha xagaaga iyo meesha horta xagaaga lagu kala qaybiyaa, meesha xagaaga lagu qaybiya dabaysha xagaaga.
Busaarad dhir eeg Dhir meesha dhir male, inaadan dhul jilicsan oo waa didib, ma garanaysaa. Dabayshaasna markay soo dhacdo waxay soo kicinaysaa ufadii dhagaxa saarnayd. Qofka laasaad caanu jooga muraayad iyo dhakhtar indhaa buu u baahan yahay. Haddii aanu saddexdii sanaba mar fiirin, dhakhtar indhoo tegin, kuma noolaan karo, ma garatay niyo? Markaa waxa weeyaan ummaddii baa dhibaatadii baa la wada dareemay. Waxa lagu war anagu nolol baan haysano, dhul baan haysano, wata caaqilada eeg. Ma caaqilkaas imika muxuu la soo cararaa? Ma caaqil dhan baa reerkiisa kasoo ordi lahaa oo barwaaqa soori ku jira oo roobku u da'ay oo nolosha u fadhido? Walaalle ma dhaqaaqeen, halkiisaasu ku xididaysan lahaa. Laakiin ninkaas dadkiisii baa been loo sheegay, waa lagula dagaalamayaa, dagaal baa lagu gelinayaa, ciidan baynu nahay yaa ciidamadii ma garanaysaa, ninkii maxaa Bangooliya haysan jiray, Jekis Khan miyuu ahaa? Jekis Khan, ciidamadii Jekis Khan oo kale halkan inoo jooga waa gelaynaa, berri baynu Ceerigaabo soo qaba. Inaadeer filinkii baa guray socon waayey. Markaa dadki waxay yidhahdeen war walaalow inaad
Ha, Jenkiis Khan, Tatarkii.
Ciidamadii Tataarka, ciidamadii Tataarka kuwa ogeg baa Laascaanood inaad marka eeg caqligu dad nabadgelyada wax ka wacni ma jiro. Qofku cidi cid biil ma siiso. Qofka Puntland degana war nin walba noloshiisu eryadaa, mid xaaba gada, mid cawskiisa xoolaha daajista, mid biil qaata, midaan qaadan, mid aadhigiisa dilaala, mid magaaladiisa ganacsi ka. Laakiin hadday maanta yidhaahdaan dena yidhahda waan ku loo faraya, loo far baan ku samaynayaa, dee inada laguma ummaddan laguma loo furo ummadani.
De may eeg, may eeg, mid baan kuu sheegayaa. Eeg, marka meeshu de meel weyn tahay iminka Garowe oo kale, markaad muddo iska joogto Garowe, dad Garowan aad ku caajistid, Boosaasaad iska qabanaysaayo.
Wallaahi beentaa maaha.
Boosaasaad iska tegaysaa, Boosaasaad ku caajisaysaa, waad tegaysaa.
Gaalkacyo Gaalkacyo.
Gaalkacyaad qabanaysaa, waad ka tegaysaayo.
Qardho. Qardhaad iska tegi.
Qardhaad tegaysaa, waad ka tegaysaa.
Meelaha haddaad wax xeebi Caluula iyo Xaafuun iyo Midhacaayo iyo meelahaasaad Kalluunka jaban iyo timirtaas ka soo cunaysa.
Xeebahaasaad ka tegay Calowle iyo Xaabo iyo Isku Shuban iyo dhulka dhulkaas.
Inaade had eeg, reer Somaliland iyo Puntland baa nabadgelyadu. Waryaa aniga, waryaa dhegeyso, anigu xabadoo socota ayaa niman reer Puntland Somaliland bay dekedaa Berberay ka qaaday baabuurtan waaweyn ee gaasta ah iyo kuwan maaragtay fridgeka ah ee qaboojiyayaasha ah ee alaabka ka qaadanayn. Waxaan ku war in adeerow, markaa wadadan Cerigaabad Burcay xaggan ka maraysa laamigaa bay marin.
Dee waan ka wada qadanay Hodheer. Waxaan ku war dagaalkii baaba socda, hartiga waa kan nagu lisayee. War anaga waxaa ma naqaana, anaga hartigu dantaydu yaqaana. Wallaahi bilaahi tullaahi inaanan been idiin sheegin, nimankaa reer Puntland colaadoo socota baan shacabkooda qaar danaynayn oo noloshooda eryanayaan oo aan wax nacayb degaana ama dhula. Dee ninka darawalka ee gaadhigale ee Boosaaso to Hargeysa u kala shaqaysanaya ee 500 oo kastamar haysta, dee walaal waxaa danay eryanaya maxaa ka galay? Danka male. Cambihiisa iyo muuskiisu sitaa, qudaartiisu alaabtiisu sitaa, waddadiisaasu marayaa. Markuu beledkaa reer Shaqa Saxaaq soo galana waa ammaan, markuu kiisaa galay Warsangeli iyo kaa ku sixiga galana waa ammaan. Laakiin mushkiladan meeshan taalla, bal ilmaad rayaal, maxaa dadka ka duway? Kii Warsangeli noloshii buu eryanaya, kii Majeerteen waa eryanaya, kii reer Shaqa Saxaaqa kale waa eryanaya. War cunugan Laascaanood jooga ee Xasan Sheekh marba taleefonka usoo diraya, odhanaya kac 4ta habeenimo, ee kacaya, ee odhanaya war saxaafadeed qaba, ee qabanaya ilaadalow, ee aan Soomaaliya mandate ku lahayn, ee ra'iisul wasaare yeelan karin, ee waxba awooda yeelan karin, dhibka haysta muxuu yahay? Ilaa ninkaa imika olol constitution dhan baa u hortaagan. Imika Soomaaliya waxay ka Xasan Sheekh waxa xiniya haya waa Puntland, Dani baa haya. Cid kale oo wax iskaga tirinaya ma jiro. Waa qasqa koob shaah oo la cabo uga fudud dadkaa kale. Waxa Danay hoos taagan ee au Danay leeyahay walaalow aan wada hadalno, walaalow ay qol madow igula hadal, walaalow aan isu kaa soo taago, waan Danay. Danayna le may dalka barkaygaan leeyahay, barkaaga ma qaadanaysaa? Barkayga waxayga wax miiska masaaraysa? Haa iyo maya, intaasaa la isku hayaa. Ilaa nacayb kale ma jireen. Bal ololow arrinka aad isdaba taago, nina mustawahaasu taagan yaho waa la baryayaa oo awooddaasu leeyahay, ninna meeshuu fadhiyaa, wax lama weydiinayo oo lama xusayo oo meesha wax lagu kala goynayay ma waxba kama aha. Bal inaad differenceka udhexeeya ama mustawaa udhexeeya labadan nin bal isdultaag.
Malaa uu yar maqan yahay. Niyow anan niyow hadda nimankan oo dhibaatada haysta iminka warqadaani waxay u soo saarayaan dadkii baa la yaaban, dadkii baa sidaa u sheegtay nabaddii qofku nabaduu ku nool yahay. Okay, waa qofka caqligiisa ka odhanaya anan meeshan yaho Tukaraq Puntland baa fadhido, halkaas waa cadow, waa naga soo xidhaya, waa nala dagaalamaya. Qofka ka odhanaya Somaliland oog iyo saritay fadhidaa waa 60 kilomitir. Isagaya inamada jeelka ku jira waa saamde, labaduba jeel bay ku jiraan. Dadkan nimankan waxay warqadahan usoo saarsaarayaan dadka labadaba jeel bay ku jiraan. Xaggana waa Puntland, taarika nama geli karo, waa cadow, xagga bay fadhidaa baa la leeyahay. Qofku tegi karaa waa horgal, qofkii Puntland lagu arkaa. Qofka xagga Somaliland soo baraa waa horgal. 60-ka kilomitir ee u dhexeeya meeshan iyo Tukaraq iyo bahalka u dhexeeya warda labadii qof wuu xidhan yahay. Okay, caqliyan Ilaahay baan ku dhashay, qofku wuxuu marayaa iminka warqadaha maanta loo samaysanayay. Hadda warsoorta waan yaabay, waa qof weyn oo baranayo uu qaabilsan oo qolka ugu waaweyn baa wax naga shidaya, weli noo saxbinaya. Dadkii dadku ka xidhnaayeen oo leh warde eheliyadii dadkii naga xidhnaa maxaad war ka haysaan, ayay waxay u soo waxay sii ogaadeen, markaasay ugu sii dardaar welinaya waa laydin laynayaa dhe. Waxay ku leeyihiin dadka la Somaliland baa lacag soo siisay, hataa waa dadkii dadku ka xidhnaayeen. Okay, macnahoodu waxay ka dhigayaan kuwa dadka dadku ka xidhan yihiin iyo marka hadda kuwa macal haddii dadka waalidkood lacagna siinayo, macnahoodu maxay uga jeedaan? Dee naba waa dadka reer Somaliland weeyaan dee iyagaaba iyagu waxay isleeyihiin bari news baad sheegaysaa, waxbaad sheegaysaa. Haddana waxay ku leeyihiin iminka dee matalan ayaan kuweynu xaggan dadkeenu waxaan ka xidhan ay yidhahaan war dadka newskeeda ka warraba, aynu idhaho dadka lacag baa soo siiya ka hor, Ilahay baan ku dhashay. Ma dadkeena caayan mise waxban waasana waa dadka caqliyan halkaa maraya. Marka dadkan waad aragtaa sidoo kale nabadoo kale deedada iyo dadka badankooda ee wax garanaya nabadii. War nin waynu aragnaa de meesha waa sidan. Qofkii intii reer miyiga ahay aynu ku noolayna xoolihii noo daaqi jirayna dee colaad baa dhacday guryahoodii, sidaad sheegtay HB ba sheegayo, dadka qaar baa qaxoonti ku maqan 2 sannadood, carruur yar iyo dad iyo maanta soo qaxay oo guryahoodii aan dee xoogna uma haysaan, ku noqon maysaan, nabadna uma haysaan.
de Balefo Sultan, inaad dadka ku tiraahdid dadkiini xataa ha u hadlina, iska dhaaf wax kale oo ha sheegina.
Wallaahi Ma noo daaraa iminka? Wallaahi waad yaabaysaa, waan kuu soo sheegay wallaahi shalay maraa.
Waa daari kartaa Sultan.
Baarlefo balhalkaa faasiyo, dadku miyay hadleeno? Waxay idhaaheen dadkayga noo soo daaya, mise iyagaan hadal baa la falanqeynaya?
Waxau naga hortegayaa iminkay soo dhigeen, waa noo daarayaae. Waxay soo dhigeen digtoon digtoon, war degdegaa soo dhacay. Maxaa soo dhacay? Dadkii dadku ka xidhnaayeen ee halkan joogee innaga ay naga xidhnaayeen ayaa aroorta naga hadal siinayaa.
Haye, markaas way ka hadalsiinay Somaliland baa lacag siinaysa dadkii bulshadii Laascaanood bay aroorta ka mudaharaadaysaa, way naga hortagaa, way waxa waraaqaha noo samaysanayey. Wallahi way idin daaray, adu dhegaysta, waxa wadiyaabaysaa. Bal adigu broken noise waxa naga dhigayo waa yaabanaya. Bal caawisaliyo meeshii dadkii baa qof waxbuu sheegayaa buu isu leeyahay, markaasuu dadkiibuu sii caaya dadku ku xidhnaa. Macnaheedu waxaa naga hortegayaa dadkaa dadku ku xidhnaa inay hadlaan oo yidhahaan, "War dadka iyo maxaad nayus nooga haysaa?" Ayaana leeyahay lacag bay ku soo qaateen hadday ka hadlaan. Sugaa noo doore.
Sug, waa kaa waxaa hadlaya
War gabadha TikTok weyn ee maan kuu soo diray, sug, TikTok weyn baa soo.
Waxaan hadda hadlay isaguna waxa isaguna suldaankii Fiqishini.
Oo kuu soo diray kuwa ka hadlayana show marowi bal loo dar wadyaabasa dad iyagiibaa iscaay, miyaana ogeyn dadku damiir leeyihiin? Markii dadkii sii caayaysa le mushaahar baana soo siiyey dadka, dadkoodii aroorta ka hadli doonaa. Weli may hadal, aroorta waana abaabulaya, waa inaga hortaga, lacag baa la soo siiyey kulaha.